Haddaba daawadayaal, waxaan goor sii dhaweyto oo galabtadii 5ta galabnimo ahayd waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Xuuto, bal waxaad nooga warantaa ugu horeyntii howlaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Hadda howlihiinu see u socdaan?
Saad la socoto, Ciiltira, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waa ururka keliya ay ku baxaysan yihiin dhammaan baxda saxaafadda Somaliland, hadday noqoto mid gaar loo leeyahay iyo hadday noqoto mid dawli ah. Waana ururka keliya ee Somaliland maanta ka jira ee shaqeeya. Waxaa la aasaasay 2004-tii, ilaa iyo maantana waa ururka keliya ee si rasmiya u shaqeeya ee la odhan karo maanta Somaliland waa ururka lagu majiirto ee dhammaan baxda saxaafadda u qabta adeegyada ay u baahan yihiin. Marka runtii anugu imika muddo 8 bilooda ayaa la isoo doortay ama hogaanka cusub ee lasoo doortay aan guddoomiye u ahay. Muddadii aan joognayna, sidaad la socoto, gaar ahaan Boorama oo kale tababarkii ugu weynaa ee Somaliland ka dhaca waa anaga ku qabanay. Sidoo kale Laasacaanood waa anaga ku qabanay. Muddadii aanu joognay waxaanu qabanay kulamo kale oo aada u muhiima. Marka runtii waxaan isleeyahay halkii aanu ka filaynay iyo halka aanu maanta marayno, 100% waxaa noo muuqata raje ah in aanu buuxinayno baahiyo badan oo ay saxaafadda Somaliland u qabto inuu ururkan u qabto, hadday noqoto kuwa agoomaha inuu caawiyo, hadday noqoto kuwa caafimaadka qaba inuu caawiyo, hadday noqoto kuwa tababarka u baahan inuu tababar u raadiyo. Marka waxaan isleeyahay runtii kaalin muhiima ayaa hogaanka cusuba imika Solja muujiyey, islamarkaana wuxuu filayaa inta sanadkan ka hadhay oo keliyata inuu qabto tababaro iyo aqoon iswadaarsiyo runtii lagaga hadli doono sidii loo horumari lahaa saxaafadda, hadday noqoto dhinaca shuruucda, hadday noqoto dhinaca aqoontooda, hadday noqoto dhinaca xirfadooda, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha institutionada saxaafadeed ee dalka ka jira oo TV iyo wargeysyo iyo runtii social media oo runtii aad imika usoo kordhayaba. Intaaba waxaan u diyaarin barnaamijyo lagu horumarinayo oo lagu doonayo in lagu kabo dhaqaalahooda.
Waan gartay, Maxamuudow, intaad xilka haysaan waa muddo 8 bilooda. Run ahaantii dhinacyo fara badan oo inkastoo dee ururkiina suxufiyiinta Somaliland ee Solja lagu wada midaysan yahay, balse waxaa jirta tabashooyin dadka qaar ay idinka tabanayaan, ama ha ahaato suxufiyiinka howlgala magaalada Hargeysa ama bariga ha ahaato ama galbeedka ha ahaato. Tabashooyinkaasi iyaga maxaad ka qabateen?
Runtii waxaan isleeyahay baahida taala dalka ee dhinaca saxaafadda ah ama adeegyadii saxaafadda loo qaban lahaa, ururka Solja oo keliyaati kuma filla. Saaxaddu way bannaan tahay. Waxaa loo baahan yahay meelaha la tabayo in ay ururo kale u abuurmaan, ama Soljaha waxaanu ku dadaalayna inaanu buuxino meelahaas oo dhan. Laakiin waxaan isleeyahay maanta tabashada ay tabanayaan bahda saxaafaddu wax badan way jiraan oo maaha wax ururka oo keliyata ku xidhan, waa wax qaranka ku xidhan. Saan ognahay, Somaliland 24 sanay jirtay. 24-kaa sano ma jiro dhaqaale xukuumadda Somaliland ugu talagashay inay saxaafadda ku horumariso. Waa meelaha ay tabashooyinku ka yimaadaan. Ma jiraan iskuullada ama jaamacadaha gaarka loo leeyahay jaamacado takhasus ku leh bahda saxaafadda ama aqoonta saxaafadda oo faculty keliyata oo jaamacadaha haddaad Camuudda aad joogto ee Boorama ma jiro oo bahda saxaafadda halkaa degani fursaddaa ma helaan. Jaamacadaha Hargeysa ka jiro oo in badan dhowr iyo tobaniyo ku dhow ma jiraan faculty keliyata oo saxaafadda ah. Barigaa aad sheegayso iyaduna saxaafaddu kasoo cabanayso. Runtii waxaan isleeyahay baahidaa saxaafaddu way qabtaa, eedeedana waxay saaran tahay dhammaan xukuumadihii dalka soo maray oo runtii looga baahnaa in dugsi saxaafadda lagu barta ay u sameeyaan, isla markaantana ugu talagalaan dhaqaale lagu kabo baahiyaha ay saxaafaddu tabanayso. Marka sida Somalilandba waxyaabo badan dowladnimadeeda iyo maamulnimadeeda iyo hay-adaheeda looga tabanayo, runtii baa saxaafadduna u tabanaysa. Waxaan isleeyahay runtiina annagu inta aanu joognay waxaanu qabanay wax aanay intii hore la qabanin, islamarkaana waxaan ku rajo weynahay inta tabasho ee taalle lafteeda kolba inta aanu karaankayaga heli karno inaanu saxaafadda u qabano aanu usoo bandhigna haddii lahada.
Beryahan dambe waxaa soo baxaya ururo kala duwan oo iyaguna sheeganaya inay yihiin ururo iyaguna mideeya saxaafadda Somaliland, waxaanay inta badan idinku eedeynayaan in xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa iyo ururkiina ururka Solja ay hadda xidhiir dhow leeyihiin oo xeerar saxaafadda loo soo adeegsanaya oo ay xukuumaddu dabada ka wado ayna Solja loo soo dhex marinayo ay hadda abaabulkeedu ay socdo. Eedahaasi iyada maxaad ka qabtaan?
Walaal Ciiltire, sida aad aniga ii wareysanaysa, waxaa wanaagsanaan lahayd malaha ururada aad sheegayso inaad daba gasho oo aad doonto. Anigu ururada urur keliyata oo ka shaqeeya ma garanayo, marka laga reebo magacyo dad fadhi ku dirira oo saxaafadda halkaa dhigay ama maanta dhibaatada saxaafadda tabaysa hormoodka ah mooyaane, oo marka far SOLJA ay qaada sameeya mooyaane, ma arag urur keliyata oo ka shaqeeya. Marka waxaan kuu dayn lahaa taa adiga iyo ummadayna dhegaysanaysaba ama ummadda kuwaa dhegaysanaysaba, bal inay eegaan oo ha la soo helo goob keliyata ay wax ka qabteen ama xarun ay leeyihiin. Sidaa aan kuu sheegay baa dhaba, ururka maanta ururada dalka ka jira, ururka SOLJA oo keliyata ayaa ka shaqeeya, xarun leh, gobolada ka jira, islamarkaana ilaa iyo maalintii la soo la aasaasay oo 2004-tii, 2003-dii ahayd, qabsaday shirweynayaal lagu soo doortay hogaankiisa. Annagu waxaan ahay hogaankii shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, shirweyne rasmiya lagu soo doortay, saxaafadda Somaliland oo dhami kasoo qayb gashay. Marka ururada aad sheegayso waxay ahayd de inay kaalintaa lahaadaan, oo urur hadduu yahay magac urur oo aan wax qabad lahayn ama urur qof iska samaystay oo meel la fadhiyo oo maalinta far la qaado doona inuu saxaafadda dhabarjebiyo, wax macnuu leeyahay anugu uma arko. Marka tabashadoodaasi haddii ay muuqato oy SOLJA leeyihiin waxyaaba ay gafay baa jirta ama gaftay baa jira, waxaa wanaagsan lahayd in iyagu buuxiyaan. Sidaan horeba kugu soo sheegay, saaxadda ururada saxaafadda Somaliland maanta way banaan tahay. Laba urur, saddex urur, afar urur, shan urur iyo wax ka badanba Somaliland maanta way qaadaysaa. Haddii cid wax kartida oo wax qabanaysa ay ururada joogaan, waxaan filayaa in horena loo arki lahaa, iminkana ay saaxadda u banaanta loo baahanya inay saxaafadda wax u qabtaan.
Laakiin Xuuto, waxaa jirta iyadu ururkiina suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA san waxaad kaga duwan tihiin baa laleeyahay ururkii hore ee maamulkii hore idinkaga horreeyey. Xukuumadda waad uga dhowdihiin, waanad u dhaga nugushihiin, inta badanna saxaafadda cabashadeeda iyo dhibaatada ay qabto kama warqabtaan.
Waxaa tusaale kaaga filan, Ciiltirow, waxaad ka mid tahay muddadii aan hogaanka SOLJA hayay suxufiyiintii la kulmay ama uu ku dhacay in xabsi loo taxaabo. Runtii halkii ay ka dhici jirtay awal hore in muddo ay qaadato ama islamarkaa dhibaato fara badan intii ka badan ay soo korodho, waad og tahay daqiiqadihii iyo ilbiriqsiyadii aan xorriyadaada kugu soo celinay. Halkaasaa laga qiyaas qaadan karaa bahda saxaafadda ururka SOLJA maanta inuu yahay hogaanka keliyata ama ururka keliyata wax u qabta. Muddadii 8-da bilood aan joognayna waxaanu ku faanaynaa SOLJA haddaan nahay, sidaa adigaba aanu kuugu shaqaynay, aanu kuugu adeegnay, in aanu ugu adeegnay dhammaan. Ilaa maantana muddada 8-da bilooda xadhiggii iyo dhibaatadii suxufiyiinta loo geysan jiray, runtii anigoo aada ugu mahadnaqaya xukuumadda Somaliland oo wada shaqayn rasmiya, gaar ahaan taliyaha booliiska iyo xeeralyaha guud iyo wasaaradda warfaafintaba aanu ka wada yeelanay, in maanta culayskaasi ka degay bahda saxaafadda, oo runtii loo baahnaa inay maanta ku faanto in SOLJA iyo hoggaankeedu ay ku dhiiradeen in ay xal ka gaadhaan dhibaatooyinka xukuumadda, bulshada iyo saxaafaddaba u dhexeeya. Runtii maanta haddaad og tahay, waxaa yaraaday dhibaatooyinkii kala duwanaa ee saxaafadda soo waajahayay, hadday noqoto aqoontooda oo runtii aanu aqoon u samaynay, sidoo kale xadhiggii lagula kici jiray, tacadiyadii kale ee suuqa kaga dhici jiray, runtii oo maanta dhammaantoodba ah kuwo meesha ka baxay. Marka haddii ay jiraan ururo sidaa aad sheegayso ama kuwa ku andacoonaya inay iyagu waxaa qabtaan ba eedoo maanta iyaga aad weydiisaan, halka aad SOLJA ka weydiinaysaan, adigoo adiguba kamid ah dadkii SOLJA wax u qabatay, waxayd inaad tidhaahdo ood weydiiso kuwa hadlaya: maxaa u qabateen inaad SOLJA kula tartamaysaan idinku? Waxaanu ku faanaynaa SOLJA hoggaankeedu hore iyo dambaysa muddada dhowr iyo tobanka sanee jirtay intii soo martaba inay kaalin muhiima u buuxiyeen bahda saxaafadda ee Somaliland.
Laakiin Xuuto, halkee buu ku dambeeyey haddii aan ku weydiiyo xeerkii saxaafadda Somaliland ee 2004-tii la ansixiyey xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale? Xukuumaddanna wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Xeerkaasi saxaafadda Somaliland lagu dhaqayey ma shaqeeya mise ma shaqeeyo?
Malaha Ciiltow, waxaan u malaynayaa jawaabteedaasi inay la mid tahay un malaha inaad sidii kuwii hore ururada aan kuu sheegay inaad bal adigu isweydiiso. Xeer saxaafadeed hal xeer baa jira, kaa 2004-tii la sameeyey. Wax amendment oo lagu sameeyey iyo wax dib u habeyn oo lagu sameeyey ilaa hadda ma jirto. Xeerkaasi waa xeerka keliya ka dhaqan galka ah, xukuumaddii Daahir Rayaalada shaqaynaya iminkana shaqeeya, ilaa haddana ma jirto wax amendment oo lagu sameeyey. Haddii aan intaa kuusii dhaafo, waxaa jira xeer la keenay oo golaha wakiilada horyaala. Xeerkaasi ilaa hadda wuxuu u dabran yahay dagaalkiisana ilaa hadda.
Cidda u banbaxday ay tahay ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja, kaasoo u arka in uu xeerkaasi yahay golaha yaala mid saxaafadda ka hor imanaya adeegii iyo shaqadii ay u haysay bulshada, kaasoo dabraya markaanu eegnay dhowr iyo 30 qodob oo ka mid a. Marka ma jiro amendment lagu sameeyey ama wax kabedel lagu sameeyey xeerkii hore. Ilaa hadda xeerkii Daahir Riyaale dhaqan geliyay baa shaqeeya. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo wasiirka warfaafinta oo ah runtii suxufi intuba waxa ay sharciyeeyeen oo jideeyeen in xeerkaa 2004-tii la dhaqangeliyo, sida uu dhaqangalka ku ahaa loogu shaqeeyo. Xukuumaddana ilaa hadda kaasay ku shaqeysaa.
Ugu dambayntii, Maxamed Maxamuudow, maxaa idin qorshaysan sanadkan 2015-ka dabayaaqadiisii baynu gallay? Maxaa idin qorshaysan oo suxufiyiinta guud ahaan gobolka Awdal caawa ee magaaladiisa Boorama telefishinka Raye ka daawanaysa iyada maxaad baaq iyo ballanqaad iyo horumar maxaad u wadaan?
Runtii, si aan kusoo sheegay, gobolka Awdal iyo gobolka Sool waa labadii gobol ee aanu iskugu geynin muddadii aan joognay bahda saxaafadda oo dhan, oo saddexda gobol ee Saaxil ilaa Maroodijeex ilaa iyo Awdal waxaan ugu qabanay tababarkii ugu weyn aanu hore u dhicin gobolka Awdal. Waxaan qabaa kuwii iyo kuwo lamida inaan u qabanayno. Sidoo kale gobolka Sool oo aan weligii hore loo gaarin ururka Solja, hogaankayga cusub wuxuu ka qabtay tababarkii ugu ballaarnaa, isugu geeyey gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaan filayaa kuwo kale oo aanu qabanayna way jiraan. Waxaanu iminka gacanta ku haynaa oo aanu maalin dhow launch garayn doona, hadduu Ilaahay idhaahdo, sanduuq aanu ugu talagalay in suxufiyiinta Somaliland, hadday noqoto qoysaskooda, hadday noqoto xirfadooda, hadday noqoto marka uu xadhig la kulmo, hadday noqoto marka agooma ay ka tagaan, sanduuq laga kaalmeeyo, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aanu iska kaashanayna hay-adda UNESCO, dhaqaalihii lagu abuuri lahaana aanu gacanta ku hayno, inaanu sanduuqaa samayno. Sidoo kale aad og tahay muddo imika laga joogo bil gudaheed inaanu launch garayno ama aanu bilaabayno oo aanu durtaba qabanay qaar ka mid a tababaro 3 sano socon doona, kuwaasoo wax lagaga qaban doono baahida ay saxaafaddu qabto. Runtii kuwo kale oo iyana aanu gacanta ku hayno oo hay'adda FIGS la yidhaa, safaaradda Maraykanka ee Nairobi iyo hay-ado kale oo fara badan sida IMS oo mashruuca ugu weyn ka fulin doonta dalka, oo iyaduna aanu partner nala noqon doonto, oonu hawsha imika wadadno kala seexan doona, haddii Ilaha idhaahdo baanu haynaa. Marka waxaan isleenahay muddada sanadka ah ee imika aan joogno ama 8-daa bilood, wax la odhan karo wuxuu u dhigmaa muddadii ay Solja soo jirtay oo dhan oo saxaafadda oo dhan qirtay baanu qabanay. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaana in aanu baahi kasta oo suxufigu leeyahay inta karaankayaga ah muddadaa 3da sano aynu joogno ku waarimayno. Oo kuwii horeba way ka tegeen, annana waa ka tegi doonaa. Bacda saxaafadda unbaa iska dhaxli doonta kursiga aanu maanta joogno ama hogaanka aanu hayno. Marka waxaan isleeyahay wax lagu faani kara, hadduu Ilahay idhaahdo, bay gobolka Awdal gaar ahaan.